Bishii labaad ee sanadkan 2019 ayaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka socota dowladda Qatar ay dhagax dhigeen waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 21-ka bisha toddobaad ee 2019 ayaa qaybta ugu horreysa waddadaasi lagu bilaabay dhismo. Waddada ayaa laga xiray isgoyska Ex Control ilaa iyo xaafad lagu magacaabo Galmudug oo ku taalla duleedka magaalada Muqdisho, waana qaybta ugu horreysa oo dhismaha lagu bilaabay. Waxaa hakad sidaasi aan u weyneyn uu ku yimid gaadiidkii u kala goosheeyay gobollada Shabeellaha Hoose ee gobolka Banaadir, dadka ayaana ah kuwa lugeynaya. Qaar ka tirsan shacabka iyo gaadiidleyda oo la hadlay idaacadda Kulmiya ayaa waxay sheegeen in saakii aroortii hore ay ku waabiriisteen dhagaxaan iyo xirnaanshaha waddooyinka, kadibna lagu wargeliyey in dhisme lagu bilaabay waddada.
Haddaan mootoleynahnay, dhibaataan ku qabnaa Afgooye markaa aadayno, kusoo laabayno. Waa u mahad celinahay dowladda.
Waxaa la sheegayaa in waddada amni loo xidhay, sida muuqatana waa dhismaa lagu.
Wallaahi amni annaga waxaas shaqo kuma lihin, shacbaan jidka in noola dhisle ku faraxsannahay.
Hawl hawl baa loo baajiyaa. Waddada in noola dhiso wax wanaagsan waaye, aad wax loogu baahan yahay. Soo dhaweynaya dhismaha waddada, aadaan soo dhaweeyaa, maadaama gaarigu naga xayiran yahay, isaguna wadda heli doonaa insha Allah tacaala.
Marka adiga xaggeed ka shaqaysaa?
Ilaa iyo Afgooye. Waa kaa.
Gaarigan xamuulka weyn aa wadaa?
Gaarigan Baydhabo u socyaa, ninkaan qaraabanaha iska leh. Saaka asagu soo istaagay, ilaa haddana waa taagan yahay, waana gaari xamuul oo safara, laakiin waxaan soo dhaweynaynaa waddada la dhisaa, wax kasta kama haysa.
Horta aad iyo aad ayaa ugu faraxsanahay in waddada la dhiso, waayo waxaa ku qabnay dhibaato aad u fara badan, baabuurtii oo isku xirmaysoo kale, waddooyinkii oo aad u burbursan. Marka aad iyo aad baa ugu faraxsanahay. Inta aan soo marayay waddada waxaa ku arkay dhismihii oo bilowday oo maanta inoo bilowday, waana ku faraxsanahay.
Dhanka kale, injineerka guud ee qaabilsan dhismaha waddada isku xirta gobollada Shabeellaha Hoose ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in ay bilaabatay dhismaha waddada isku xirta gobollada Shabeellaha Hoose ee gobolka Banaadir.
Sayın Cumhurbaşkanımıza, Somali Cumhurbaşkanımıza, Başbakanımıza, Sayın Fuat Yasin Bey'e çok teşekkür ederim. Önümüzü açtılar Sayın Belediye Başkanı'na, Sayın Maliye Bakanıma, Belediye Başkanıma ve Fuat Yasin Bey'e çok teşekkür ederim. Önümüzü açtılar.
Marka hore waxaa u mahad celinaha oo dhahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, wasaaradda maaliyadda iyo dowladda hoose oo fududeyn ka samaysa shaqadan bilaabitaankeeda guud ahaan.
Bir an evvel Afgooye'ye kadar yollarımızı yapıp Afgoye halkının, Somali halkının rahat etmesini istiyoruz. Yola bugünden itibaren başladık.
Maanta ka bilowda waddada waa bilaabata waddada Afgooye, iyadoo mashquulkeeda aad u badan yahay. Waxaan rabnaa inaan dedejino si ay bulshada ay ugu nastaan waddadan.
Gece gündüz çalışacağız.
Hadafkeena waa inaan shaqayna habeen iyo maalin.
Bize bu konuda önümüzü açtıkları için çok teşekkür ederiz. Biz de gereğini yapmaya çalışacağız.
Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa shacabka guud sida ay u soo dhoweeyeen bilaabidda shaqadaani, ayna ugu fududeeyeen, ayna noogu taageereen.
Ugu dambeyntii, xiriiro kala duwan oo la sameynay mas-uuliyiinta dowladda oo ku saabsan dhismaha waddada isku xirta gobollada Shabeellaha Hoose ee gobolka Banaadir ayaa inoo suurtogelin inaan wax ka weydiino waddadaasi.